Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo oo aada u kacsan kadib dagaal xoogan oo saaka ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo. Intaana gudagalin faahfaahinta macluumaadkii ugu dambeeyey, waxaan ku xasuusinayaa inaad kusoo biirto janaalkan, subscribe aad saarata, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotona, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, follow soo dhib bogga Facebooka, muuqaalkana like tii sheerta ha ka hilmaamin. Hagaaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa mar kale saaka ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu markaasi ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal markaasi ee maalmihii lasoo dhaafay abaabulkiisa si xoogan loogu dareemayey gudaha markaasi degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa saaka waxaa foodaysdaray markaasi ciidamada labada dhinac kala taabacsan. Khasaare xoogan ayaa halkaasi laga soo sheegaya, iyadoo markaasi wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliya markaasi ka mid ah kuwa ciidamada Jubbaland oo lagu magacaabayay Gaaf, waxaana lasoo xaqiijiyey geerida taliyahaasi, iyada oo markaasi ay ka dhigan tahay in markaas sargaal muhiima Jubbaland ay ku weysay dagaalkii saaka. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta oo ciidamada markaasi soo gaartay, walow aanan la xaqiijin karin markaasi geerida tirada ciidamada markaasi halkaasi ku geeriyootay. Laakiin waxaa jira warar markaasi ka madax bannaan dhinacyada oo xaqiijinaya in xaaladdu markaasi ay tahay mid aada u kacsan oo weli saansaanta dagaalka markaasi ay taagan tahay oo dhinacyada aysan weli markaasi kala dhammaanin, walow la durjiyey ciidanka Jubbaland oo difaacyadii markaasi ay ku sugnaayeen lagala kacay oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Kuwa Jubbaland ayaa dib u gurasho markaasi sameeyey oo u gurtay dhinacaas iyo Mandheera oo Kenya markaasi ka mid ah, waxaana wararka markaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xiisadda weli ay taagan tahay. Wixii warar.